Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Ciwaanka waxaa isna jira star Nani filimkiisa lagu magacaabo Sarpodhaa Sanivaaram ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Teaser yar oo kooban 1 daqiiq 25 second socona laga soo bandhigane waa mass aabihiis Nani wuxuu samey karay male. Filimkana 29-ka Agosta ayuu soo baxayaa, waa sanadkan gudihiis ayuu soo baxa. Marka hore adhaynta waxay 15-ka Agost soo baxa, laakiin hadda 29 Agost, 29-ka Agosta laga dhigay daawashihiisa, waa bish sideedaad sida shaaca laga qaaday. Nani DVV Danayya filimkan u maalgelinayo oo Bahubali iyo tiimkaas ku canbixin maalgeliyaan. Sidoo kaletana ee directorkii filimkii Ante Sundaraniki u sameeyaa filimkan sameynaya, laakiin this one sida loo dhigay masska iyo xarakaadka iyo qamarjinimada Nani ka muuqato, waa ninkan niman ani gacana u taagay, wax uusan sameyn karin malahan. Hi Nanna ninkii sameeyey ma ahan, ninkii Dasara sameeyey maaha. Maalinba wejiga kuula imaana, wixii loo dhiibay contentine asiga iswada. Sida caadigan hadda directoro waaweyn oo Telugu laga dambeeya ninkan lama shaqeeyo, Sukumar, Trivikram iyo Rajamouli iyo xataa lama shaqeeyo. Niman iska dhexdhexaadi waxaan la aqoonin uu keensanaa, wuxuu isku aadisanayaa perfect everything u noqonaya. Marka kanna hadda Sarpodhaa Sanivaaram 29-ka Agosta lagu dhawaaqa. Teaserka laga soo bandhigay haddii aad daawatana, commentiga ay ka dhiibay sida ninka mask u xarakeenaya, qamajinimada ka muuqata iyo background music loo garaac, innaba caadi maaha Nani. Weliba xitaa filimka waa pan India movie la saaxiib yaal, sida shaaca laga qaaday, oo hal luqad kaliya laguma daawan doono Telugu, dhammaan luqadaha kala duwan ayaa mashruucan lagu daawan doonaa. Markaanaan ciwaanada saarno ama diiradda aan saarno filmadii kale Article 370 iyo Crack iyo Shahid Kapoor filimkiisa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya. Shala oo Jimca maxaa u suuro gashay? Waxay ka faa'iideysteen dhammaan filimadaas maalinta tiyaatarka, ayadoo ama cinema date qiimaha tigidka hoos loo dhigo oo laga dhigay 99 rub in lagu daawan karo. Saa darteed waa labaat waxaa leeyahay dabcan ku dhawaad 250,000 oo qofoodaa shala tigid iibsatay, 2.5 lakh oo tiyaatarka aadeen, waxaana ugu wacan discounta tigidka, qiimaha tigidka hoos loo dhigay. Haddaba saameyn ma ku yeelan doontaa maanta oo Sabdi, Axad, weekendiga filima dadka maslaxa aadi jireen, laga yaaba inay ku yeelato footfallka, tirada numberka ay yaraan, maadaama shalay shaleemooyinka lagu jabay? Filimka faa'iidada ugu badan qaatana waa Article 370, Yami Gautam hogaamiye ka tahay. 5 karoor bar ayuu keenay lacagta nadiifkaa sida Box Office India shaaca ka qaaday. Tiimka filimkan iskalna waxay dhaheen 6 karoor ayuu soo xareeyay. Yami Gautam filimkeeda gelinka dambe xoogaa habeenkii marka lasoo gaaro sarukac ma sameyn, sababtoo waa film multiplexka lagu talagalay, reer magaalka ay daawanayeen, laakiin waa hadda meesha uu taagayan waa strong position, marxalad adag. Waa film noocaas oo kale inuu ku bilowda 5 karoor bar Box Office India shaaca ka qaad, tiimka iskale ay dhahan 6 karoor, waxay kaga dhigan tahay waa bilaawasho wanaagsan. Halkee ayuu meesha kasii aadi karaa? Waa dooda taagan. Sabdi iyo Axad markuu sii gadmo, Isniinta haddii sheekadiisa heer sare tahay oo sii adkeeya, waxaa laga yaaba filimkan noqdo hitka ugu horreeya sanadkan 2024, laakiin shaqay u baahan tahay. Dhinaca kale filimka Crack oo Vidyut Jamwal hogaamiye ka asigana good day uu qaatay, wuxuu soo xariyay 4 karoor lacagta nadiifka, weliba gelinka dambe sare kac xoogan uu sameeyey, single screen si weyn looga daawaday. Saa darteed waxaa le marka maalinkiisa kuwaad ganacsiga uu sameeyey waa ganacsi aad aad u wanaagsan. Haddii Article 370 la xayeysiinaya 5 karoor bar uu keenay, kan 4 karoor uu keenay, farqiga u dhexeeya 1 karoor bar uu yahay. Saasay tahayna Article 370 wuxuu yeeshay shaleemooyinka multiplexka, Crackna waxaa laga daawanaya single screenska. Marka hadda waxaa leeyahay Sabdiga iyo Axadda ee hadduu Crack sii gadmo, wuxuu heli karaa wado fiican oo filimkan uu sii ambaqaadi kara. Vidyut Jamwalna culeyskaas waxay tahay keligiisa u baahan film hit inuu ka dhigay si ninkan u noqdo star power muuqdo. Filimkana si ugu xarakeeyay actionada uu sameeyey, you can't imagine. Balse hal culeysaa jiray, saaxiib yaal, sida Box Office India filimkan budgetkiisa aad u badanya, too much, lacagta laga badiyay. Waxaana ugu wacan dadka laisku keenay, actionada la sameynaya, VFX-ka la adeegsaday, heesaha goobaha lagu duubay, adig qarasha loo quuro filimka. Qarashka ma soo celin doonaa? Waa laga badiyay. Marka almost hadda 80 karoor ayaa filimkan lagu qarash gareeyay, inkastoo Box Office India aysan sheegin lacagta, laakiin waxay dhaheen high cost oo filimkan ximbaarsan markii loo fiiriyo face value jilaayaasha jilayaan iyo lacagtiisa. Waxay dhaheen lacagta aad u badan, in la yareeyo ahayd. Marka hadda dabagal badan iyo meelo badan aan fiiriyo, waxaan ku arka filimka Crack in lagu qarash gareeyo 80 karoor oo dabcan ay shaqo u taala. Filimka markuu 60 karoor gaaro ayuu noqon doonaa film guuleysto average. Marka waqtiga u baahan tahay Vidyut Jamwal iyo T Series lacagta filimkan ka badiyan sida hadda muuqato. Waa arki doonaa haddii lacagtaas uu soo celin doono dibad iyo dal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, aan sii wadna sheekooyin kale ee jiran. Waxay tahay Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, Shahid Kapoor hogaamiye ka Kriti Sanon, asna maalinka oo National Cinema Day ka faa'iidaystay, ganacsi 2 karoor sare u dhaafayo keenay, iyadoo marka hore dabcan haddii xaaladda caadi ahaan leed 1 karoor iyo bar kama badnaan leed jimcadii saddexaad, laakiin jimco saddexaad inuu 2 karoor ilaa 2 karoor bar uu gaaro filimkan waxaa ugu wacan jaaniskaas uu ka faa'iidaystay. Hadda mashruucan Box Office India waxay leeyihiin cimri ahaantiisa 80 karoor wuu ka tilaabi doonaa, wuxuu noqon doonaa Shahid Kapoor filimkii saddexaad ee ugu lacagta badan, Padmaavat iyo Kabir Singh asaga ku xigsan doono. Sidoo kalena mashruucan Waxay leeyihin filmadii Satyaprem Ki Katha iyo sidoo kale filimkii ay dabcan Varun dhawaan sameeyey oo la sameysay Kiara Advani, Anil Kapoor kula jiray, Jug Jugg Jeeyo. Labadaas filim oo ka budget badanna wuu ka lacag badnaan doonaa gudaha Hindiya. Saa darteed marka suuqyada caalamkana 5 milyan dollarka Mareykanka kasoo xarin doona. Haddii arrimahaas laisku kabo, Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya hitkiisa banaanka waa laakiin aan sugano, inkastoo hadda semi hit uu ka tilaaba sida muuqata, maadaama Jimca saddexaad oo filimkan saas isku celiyay. Marka Shahid Kapoor Kriti Sanon hambalyaan leenahay, mashruucoodana hadda 66 karoor ka tilaaba sida Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka oo gelinka hore maanta jiro. Sidoo kale tan la hadalhaya markii aan waxyaabaha kale soo qaadana, filimka Indian 2, Kamaal Xasan hogaamiye kaya, asigana waxaa lasoo daabay xilliga la daawan doono oo projectigan waxaa leeyahay Kamaal Xasan kusoo laabanaya tan iyo markuu sameeyey filimka Victor Vikram iraada. Mashruuciisa labaad wuxuu noqonaya Indian 2 oo uu director ka yahay Shankar, waana qeybtii labaad Indian sanadii 1996 la sameeyey. Shirkadda caanka Lyca Production mashruucan maalgelinayso. Hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badan tahay worldwide, dibad iyo dal, in laga daawan doono bisha May ee sanadkan in la daawan doono sida hadday u badan tahay. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay dabcan luqado kala duwan lagu daawan doonaa. Isla sanadkan gudihiisa la daawan doonaa qeyb saddexaad Indian 3 oo dabyaaqada sanadkan December uu soo bixi doona. Marka bisha May waxaa soo baxay Indian 2, Decemberna waxaa soo bixi doona Indian 3 sida shaaca laga qaaday. Kamaal Xasan markii laga soo tago, waxaa sidoo kale filim kasoo muuqan doona SJ Suryah, Kajal Aggarwal, Siddharth, Rakul Preet Singh, Priya Bhavani Shankar, Vivek, Kalidas Jayaram ninka lagu magacaabo, shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Kan waa big budget movie oo pan India ah. Qaybta ugu soo horeysa May la daawan doono, qaybta kale tane isla sanadkan gudihiis December ayaa la daawan doonaa sida shirkadda Lyca Production laga soo xiganayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa tiraaday filimka Don inaan sameeyo xiise gaara u qabo. Sababta waxay tiraa in muddaa baadigoob ugu jiray inaan sameeyo filimada actionka ee tooska. Hadda waa tuwa atirisho kuwaad ka taho ay la sameynayso Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan Junior NTR. Laga bilaabo bishan Februaayo dhammaadkeeda shaqo ahaan bilaabay, waxay soo gabagabeyn doontaa ilaa iyo May. Bisha May shaqada la wadaa, kadibna Agost waxay isku diyaarin doontaa Don 3. Saa darteed mar gabadhan u dhaxda actorka caanka Sidharth Malhotra, she is on fire. Mar mar ka dambe mashaariic kala duwan ay gacanta ku dhigaysaa. Haddana waxay leedahay waxaan aad ugu faraxsanahay filimkan gacantina ku dhigay. Gabadhan marka la fiiriyo, saaxiibayaal, tanii filimkii MS Dhoni markay kusoo caanbaxday waxay sameysay Kabir Singh lagu amaanay, Shershaah ugu xigay, Jug Jugg Jeeyo, Bhool Bhulaiyaa 2. Hadda xitaa waxay soo wadaa film Game Changer, Ram Charan lasoo wado waa 2. Haddana Don 3 ay gacanta ku dhigto oo ay leedahay filimada actionka inaa sameeya in muddo u xiisay. Hubanti ahaana waxay tiraa doorkayga dhanka actionka waa qaadan doonaa. Dhinaca kalena filimka Malayalamka aan soo qaadano, Manjummel Boys oo shalay ka sheekeysana wiilasha dhalinyarada, 11-ka dhalinyarada ah oo dhankaasi Malayalamta ka imaan Tamil Nadu imaanayaan, god weyn saaxiibada kuwo kamida ku dhacayaan godka si laga badbaadin lahaa filimka loo daawanayo. Maalinkiisa labaad si adag u gadmay. Ganacsi ahaana, saaxiib yaal, 3 karoor ayuu keenay. Tani waxay ka dhigan tahay marka Manjummel Boys maba hakanayo. Khamiistiina 3 karoor meelahaasuu keenay, Jimcadiina same like that, 3 karoor kale ka tilaaba. Hadda marka filimkan wuxuu maraa lacagta nadiifka gudaha Hindiya lasoo daabacayo, raalli ahaada, filimkan hadda wuxuu maraa lacagta nadiifka gudaha Hindiya 6.55 karoor ayuu maraa. Sidoo kale tana wuxuu soo xareeyay gudaha Hindiya canshuurta kahor ku dhawaa 8 karoor. Suuqyada caalamkana wuxuu soo xareeyay ilaa iyo 6 karoor lacag gaarayso. Worldwide gross wuxuu maraa Manjummel Boy 13 karoor bar. Weekendiga Sabti iyo Axad markuu dhamaysto filimkan 20 karoor ka tilaabi doonaa, maybe laga yaaba 25 karoor inuu gaaro. Sidaasuuna blockbuster ku noqonaa. Marka waxaa muuqata baryahan filimada Malayalamka mashruuc kasta ay la imaadaanba isla guulo iska gaarayaan ama blockbuster noqonaya. Marka 2023 belongs to waxaa la dhihi karaa Malayalam industry, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii waxaa le OTT-ga waxaa ka jirto sheeko xiisa badan. Tiyaatarkii OTT way kala duwan tahay. Filimada Dunki iyo sidoo kale waxaa le Guntur Kaaram oo Shah Rukh Khan, Mahesh Babu hogaamiyaal ka yihiin barta Netflix si fiican ay kaga gadmayaan. Weliba waxaa Netflix toddobaadkii labaad isku xigta ayuu Guntur Kaaram top 10 ku jiraa, toddobaadkan kaanis jeeda ku jiraa, asigoo hadda almost 8 milyan oo views ka tilaabay. Halka Dunki asigana Shah Rukh Khan hogaamiye ka kaalin shanaad uu galay, toddobaadkiisa koowaad ugu horeyso 6 milyan oo views ayuu dabcan ka tilaabay. Hadda waxaa leeyahay marka labadan filimba tiyaatarada sidii laga rabo ma aysan ka noqon, inkastoo Dunki in badan ka fiican yahay Guntur Kaaram, laakiin hadda waxaa muuqataa leeyahay Dunki iyo Guntur Kaaram sida OTT-ga Netflix looga daawanaya waali kaga yihiin, tiyaatarada waali ma aysan kaga ahayn, laakiin Dunki ayaa markastaba tiyaatar ku fiicnaa. Saa darteed marka saaxiibada qiimaha badan waxaa leeyahay marka SRK iyo Mahesh Babu star powerkooda dhanka tiyaatarka OTT-ga u wiciyeen waa markii laga hadlayo Dunki iyo dabcan Guntur Kaaram sida Netflix looga daawanayo. Balse haddii la dhaho star powerka Shah Rukh Khan wax u dhawaan kara male. 2023 wuxuu haystaa, sidaan ka warqabno, dabcan Pathaan iyo Jawan cirka sare galeen, laakiin Mahesh Babu odaga xaalad waa ku xun tahay tan iyo 2020 hit dhamaystira Muuse, markaasoo Sarrailenu Ekvvaru blockbuster noqday, kadibna Sarkaru Vaari Paata iyo Guntur Kaaram uu la imaaday.
Labadaba underperformer, filmo guulaysto iska han, laakiin heerkii laga filaa way gaari waayeen. Barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.